Soo buuxsamin kulanka 16aad ee Golaha Shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan saas daraaddeed waa noo xiri karnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa, in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii aysan saxiixin oo ay yidhaahdaan koorabku yuusan buuxsamin. Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha lala xisaabtamo. Annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo keliya, annagu ma duminayno dowlad, mana duminayno xukuumad, mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa. Waxaan leenahay war khaladkii aa gasheen, shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla, ummadda Soomaaliyeed u sheega. Shacabka Soomaaliyeed ee shalay idin taageeray, ee dowladnimada taageeray, ee soomaalinimada taageeray, ee dareenka codkiina idinku siiyey, waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cidi qaadan karaynin. Soomaaliya waa mid, hal dal bay leedahay, hal dad bayna leedahay. Cid aqbali kartaa ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raalli ah inta lasoo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayuurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow. Shuruucda islaamka iyo shuruucda caalamka u taalla iyo shuruucda dowladaha u taalla iyo dastuurkeenu qoraya, waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arrintaa, kana caddaysato dembigii ay gashayna iyo khalad bay ku saxday, khalad bay gashay, khalad bayna ku saxday. Waxaan rabnaa ONLF ma shabaabba? Waa maya, jawaabtu maaha shabaab. Waayo sababtoo ah ma Soomaaliya keliya ka dhigaysa shuruucdeedu inay shabaab noqdaan? Adduunkoo dhan waxay ka tahay urur calankiisii wata oo isbeddel doona oo Soomaaliya oo calankoodii ruxanaya oo dowladahoo dhan degan oo xafiisya ku leh oo safaarada ku leh. Mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Xukuumaddu wixii qaladkii ay gashay waxay ku silxayleed baa laga rabaa. Arrintuna way taagnaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa marnaba aanan ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dowladdu gashay ay qirato oo lala xisaabtamo. Waxay ka shaqaysay maanta musuq maasuq, waxay ka shaqaysay inay saxiixii dadka ka joojiso, waxay ka shaqaysay meel walba inay ciidan u dhigto, waxay ka shaqaysay inaan cid isu iman. Mana yeelayno guddoomiyaha baarlamaanku isagoo oo arkaya oo indhaha ku haya inay joogaan oo ay saxiixii diideen inuu yidhahdo waa ciqaabaya. Sax maaha inuu xaadiriye ahayd liiska oo yidhaahdo liiska intii saxeexdayna uu arko, intaan saxiixina uu arkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad uga xunnahay maanta in golihii wasiirada oo xildhibaanada ahaa inay maanta baarlamaanka yimaadeen, aysan saxiixin maaragtay kooramka, ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeen awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoos.